Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad sir ah u diray xubnaha beesha caalamka, kana dalbaday hal arrin oo keliya inay ka caawiyaan, xilli baarlamaankii Soomaaliya muddaxileedkiisii uu dhammaaday, mucaaradkana buuq xoogan ay bilaabeen, iyada oo hay-adda IMF na ay hanjabaad soo saartay oo ay tiri: "Waxaan jaranaynaa dhaqaalaha aynu ku bixino Soomaaliya ee kabka miisaaniyadda ah wixii ka dambeeya 15-ka May, haddii laysla gaari waayo isfaham buuxa oo xagga siyaasadda iyo doorashooyinka ah." Warqadaasi uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay xambaarsan tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Jiha cusubaa laysla aaday dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana muuqata ciddii kusoo adkaatay jihadaasi inay noqonayso cidda libinta heli doonta oo dhinaceeda dhulka la dhigi doono. Jihadaasi waatee? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aynu ku eegeynaa: madaxda dowladda waxay ku adkaysanayaan in muddaxileedkooda sanad uu ka dhiman yahay, islamarkaana Aadan Madoobe ayaa isaguna meel cidlaha kusoo dhacay kadib markii uu raadiyey kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, waxaana Madaxweyne Xasan uu hordhigay hal sharuud oo aada u qaraar oo Aadan Madoobe ay ku adag tahay inuu kasoo baxo. Maxay tahay sharuuddaasi lagu xiray Aadan Madoobe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay si uu ugu tartamo kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo kaalin ku lahaa qorshihii xilka looga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen 31-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal Xidigaha Tube. Haddii aad daawanayso markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo channelkeena, like dhahdo, qaybta commentiga aragtidaada saliimka aad nagula wadaagto, siina share garay muuqaaladeena had iyo goorba. Waxaa naga go-an inaan kuusoo gudbiyo xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaga keenayno. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan ayaa la ogaaday in uu warqad u diray xubnaha beesha lixaad ee jooga xerada Xalane. Xasan Sheekh wuu og yahay in duufaano ay kusoo wajahan yihiin. Duufaanada kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sii calaamadaysanaya oo fahmi kara, maadaama shalay dadkii duufaanada ku kicinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safka hore uga jiray. Xasan wuu og yahay in khashkhashaad badan uu la kulmi doono. Xasan wuu og yahay in xasilooni darri badan oo siyaasadeed ay dhici doonto. Xasan wuu og yahay in ay lagu sigan karo ama ay dhici kartaba in gacanta la iskula tago oo dhibaata ay dhacdo. Sidaas daraaddeed, warqadda uu u diray xerada Xalane maxay tahay? Madaxweyne Xasan waxaa la ogaaday in warqadda uu ka diray Villa Soomaaliya ee Xalane gaartay ay tahay: "Sanadaa noo harsanay, ogaada beel caalamow. Haye, waxaan rabnaa sanadkan inaad nagala shaqaysaan in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo oo aad nagu taageertaan muddadaas sanadka ah. Dastuurka cusubaana siiyey, idinkana beel caalam maadaama aad tihiin, waan idinka qaybgelinaynaa inaad nagu taageertaan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo." Xubnaha beesha caalamka maalinkii xilka laga tuurayey ninkii ahaa Lafta Gareen wuu la kulmay Madaxweyne Xasan, haddii aad xusuusataan, 30-kii mise 31-dii bisha ahayd oo Maarso. Wuxuu u sheegay 2 bilood gudahood in uu doorasho qof iyo cod uga qabanayo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Isla xilliga uu madaxweynuhu la fadhiyo nimankan wuu faraxsanaa, waxaa xilka laga tuuray Lafta Gareen. Marka Madaxweyne Xasan beesha caalamka berigaa waxay u sheegeen in wax wadar ogole ayaga ay taageeri karaan, mucaaradka inay diidan yihiin waxa Xasan uu wado. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ay fiican tahay, laakiin wax hal dhinac ah inaysan aqbali doonin u sheegeen. Haddaba marka warqadan uu diray Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay: "Taageera, doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa, waana inaad igu taageertaan, sababtoo ah Muqdishoan ka qabtay, nabadee ku dhacday. Hadda Koonfur Galbeedaan ka qaban qaabinayaa, hadda waxaan ka sameynayaa doorashada Galmudug, waxaan ka sameynayaa Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka inaad igu garab istaagtaan arrintaasi oo aad noqotaan kuwo garabkayga taagan." Kolley beesha caalamka weli wax jawaab ah kama soo bixin Rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u maareyn karaan, laakiin inaysan ogolaan doonin beesha caalamkaa sii muuqanaysa, sababtoo ah caalamkii waxaa gaaraya cabashadii mucaaradka. Wax walba oo dhacana waa loo fasirayaa oo dad baa u shaqeeya. Tallaabo kastoo dowladda ay qaadana waa loo qorayaa, tallaabo kastoo mucaaradka ay qaadana waa loo qorayaa. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa kolley in uu xagga mucaaradka kaga hormaro beesha caalamka oo beesha caalamka isaga gacanta uu ku haysto. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, sidee ayay arrintaas ugu suurgelaysaa Xasan? Jihada cusub ee dagaalka hadda la aaday aan kuu sheegayo waa beesha caalamka. Haddii mucaaradka looga adkaado beesha caalamka, Xasan Sheekh ayaa awood yeelanaya, halkana joogaya weligii inta uu doono joogaya. Haddiise Xasan Sheekh looga adkaado dhinaca beesha caalamka, mucaaradka awood yeelanaya. Haddaba marka in Madaxweyne Xasan uu warqadan diro waxay keenaysaa oo dadka ay ku fasirayaan culays badan inuu jiro ayay caddeynaysaa, in sida xaaladda la moodayo aysan ahayn ayay caddeynaysaa. Waxay caddeynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee culeysyada kusoo wajahan uu sii fahansan yahay. Sidaas daraaddeed Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolley tallaabooyin kaluu qaadi doonaa, mucaaradkana tallaabooyin kale qaadi doonaan, si awoodaha laysugu biimeeyo oo markaasi laysku eego heerka awoodda ee labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafidka. Ninkii Aadan Madoobe ahaa inuu meel cidlaha kusoo dhacay ayaa muuqata oo talo farahiisa ay kasii baxayso. Aadan Madoobe waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ay u wadato Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu ka dalbanayay in loo xiro kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee JSP, laakiin madaxweynihii waa kusoo jeestay ninka ahaa Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi: "Aadanow, haddii aad rabtid in aad noqotid madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuuma diidani, laakiin hal shuruudan kaa raba. Xilkan guddoomiyaha baarlamaanka ii dhig oo iska casi, Baydhabo tag, issharax, kadib nasiibkaaga tijaabi. Laakiin aniga Aadan Madoobaan u xiray kursigii JSP ee Koonfur Galbeed, weji aan ku dhaho mahay, raali iga noqo Aadan Madoob, Aadan Madoob, raali iga noqo." Marka Aadan Madoobe isagu wuxuu qorshaha ku darsaday musharaxa JSP ee Koonfur Galbeed inuu ka noqonayo halkaa, maadaama ansax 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 uu lahaa, dowladda shaqo badan uu usoo qabtay, inkastoo lacag uu ku qaadanayo oo la wada arkayay. Haddana Aadan Madoobe wixii uu rabay halkan wuu ka waayay. Aadan isma waali karo, qofkii bedeli lahaa waa diyaarsan yaho, waa madaxana furan oo kursi xoog kusoo qaatay. Kursi xildhibaankii ku fadhiyey uu nool yahay, caafimaad qabo, xaadir yahay, shaqadiisa watay ayaa lasoo siiyey. Sababta loo soo siiyeyna waxay tahay in Aadan Madoobe meesha laga saaro sanadkan oo ninkan madaxana furan ah uu dowladda la shaqaysto. Marka Sheekh Aadan Madoobe meel uu iska waalana ma taagna, talana farihiisa waa ka baxday. Ninkii Lafta Gareen ahaana dagaalkiisa waqtiguu geliyey, keligiina ma ahe, rag kale ayaa meel cidla soo istaagi doona oo xaalka uu ku xun yahay. Rag kale ayaa meel cidla soo istaagi doona oo xaalka uu ku xun yahay. Marka daawadayaal, xaaladii Koonfur Galbeed halkaasay maraysaa. Madaxweynihii kumeel gaarka ahaa shaqadiisii u wataa, ammaankii waxaa la wareegay ciidamada amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Boliisi Militaro, Haramcad, Gorgor, Danab, NISA ayaa gacanta ku haya magaaladii. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka intooda badan waa joogaan, siyaasiyiintii musharaxnimada sheeganaya inta badan waa joogaan. Dhammaantoodna waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay doorasho ka qayb galaan, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin dhaliilsan wadada hadda ay wax ku socdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.